Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xalay xaflad weyn ka dhacda Bombay oo filimka Ikkis dabcan lagu sameynayo waxaa la dhaho dabcan preview ama premiere oo saaxiibo kala duwan ee daawadeen. Xafladan waxaa soo agaasimeen qoyska Deol family oo Dharmendra uu ka baxay, Sunny Deol iyo Bobby Deol xafladan agaasimeen, iyo sidoo kale shirkadda caanka Maddock Films oo ku garab istaageen. Sidaa darteed saaxiibada heli kareen dhammaantood ugu waceen si ay filimkan u daawadaan. Waana filimkii ugu dambeeyey oo kasoo muuqday rugcadaagii megastarka caanka ee Dharmendra oo bishii hore dabcan geeriyoosaan ka warqab November. Haddaba xalay waxay ahayd habeen marka oo reer Deol ee fagaaraha dabcan isugu imaadeen. Sunny Deol oo kalea goobta imaaday, Bobby Deol iyo xaaskiis Tania Deol iyo wiilkiis Aryaman Deol la socday. Abahay Deol xitaa goobta wuu imaaday oo Dharmendra adeer u ahay. Waxaa kaloo dabcan imaaday Salman Khan oo aan Dharmendra laga marino, xitaa very emotional ah markuu meesha istaagay, sawirka posterka Ikkis oo Dharmendra ku sawiray uu istaagay. Xoogaa Salman Khan inuusan ilinta ceshan karina ka muuqatay. Atirishada superstarada caanka lafii hore Rekha goobta imaaday. Jeetendra la keenay xitaa Faris, Dharmendra saaxiibkiisa oo la sameeyay mid kamid a filimada ugu caansanaa Dharmveer iyo filimo kaleeto. Johnny Lever xitaa goobta imaada. Amadi xala looma kala harin. Jilayaasha filimka Ikkisna goobta waa joogeen, sida Agastya Nandan oo kale, wiilka Amitabh Bachchan awowah iyo gabadhiisa ee dhashay. Waxaa kaloo jooga Jaideep ah labaada filimka hogaamiyey ka adiga saas wax allaal wixii imaan kareen xala waa imaaday. Waxay ahayd habeenkii marka Ikkis oo loo sameeyey premiere oo qof kasta uu daawaday. Deshmukh iyo xaaskiisa Genelia ayagana kama harin, goobta waa joogeen. Any actor ama actress, actor ama actrisho kasta ama film sameeye, qofkii markaas firaaqo haystay oo invitationka reer Deol iyo Maddock Films way ka jawaabeen. Dhammaan dadkan waxay ku hayeen filimkan excellent movie. Waa filimkii ugu dambeeyay Dharmendra uu ku macsalaameyey shaleemooyinka, wuxuuna ku matalayaa awoowaha inuu u yahay wiilka Agastya ee Nandan oo ciidamada dabcan Hindiya ku biira asoo wiil yar ah, dagaalkii Bakistan iyo India ka qayb qaadanaya 1971-dii dhacay. Qof kasta wuxuu ku hayaa four star, laakiin reality check-ga dhabta waxay noqonaysaa 1da bisha markuu soo baxo shaleemada la saaro Khamiistii waxa uu la kulmi doono. Isla sidoo kale hadda, saaxiib yaal, waxaa la bilaabay filimka dabcan in la iibsado dhanka advance booking si rasmi loo bilaabay. Xala markii la daawada amaanta lagu qubeynayo ayay Maddock Films ka faa'iideysanayaan. Advance booking open dhaheen filimka lagu magacaabo Ikkis. Qofkii u baahan waxay dhaheen tigidka wuu jaran karaa. 1da Janaayo filimkan la daawan doona. Maddockna baryahan waxaa lagu yaqaanaa bacrimis waa leeyahay sameeya. Marka waa sugan doonaa haddii filimka intay daayaan uu caadi u gadmaayo, haddii ay karkarin doonaan. Bal aan sugana sida ay noqoto, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan, saaxiib, waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qaybka ninkii Prabhas ahaay. Waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, Spirit maalin dhaweed markuu imaanaya goobta The Raja Saab, tinti weyneed uu lahaa iyo garki iyo Sandeep Reddy Vanga u ekaabo, filimka Spirit shaqadiisu bilaabaa. Sidoo kaleetana hadda Spirit waxay u badan tahay sanadka cusub 1da Janaayo in first look laga soo bandhiga, aragti rasmi ah oo Prabhas ah. Sidoo kaleetana xilliga la daawanaya laisla qorsheenaya. Sandeep Reddy iyo Vanga iyo Prabhas waxaa laleeyahay waxaaba laga yaabaa inay taageerayaasha Prabhas ay ka yaabayaan oo filimkan xilliga loo qabto uu kasoo hormaro. Sidaa darteed marka sanadka cusub, habeenka sanadka cusub, Sandeep Reddy Vanga wuxuu jecel yahay wax la yaab inuu imaado. Waxaan la iloobi karna xasuusnaada 31-dii December 2022-dii markii laga sii baxay oo 2023 la gudageli rabo 1dii Janaayo, Sandeep Reddy Vanga habeenkaas wuxuu ku dhawaaqa filimka Animal oo uu postero kasoo bandhigay dhammaan jilayaasha filimka oo dhammaystiran. Haddana waxaa la sugan doonaa 31-da December ama 1da Janaayo markay ku dhaceyso taariikhda in uu never seen avatar, wax aan Prabhas laga arkin weligiis, uu kasoo bandhigo. Vanga waxaa lagu yaqaanaa qamarjinimo iyo sidoo kale xaasidnimo iyo emotion iyo wax kasta oo filmmaking style gooni ninkan leeyahay. Filimkan marka waxaan suganaa, saaxiib, waxay tahay aragtida koowaad ama wax yar oo teaser inuu sanadka cusubna siin doono si u badantay Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay, Triptii Dimri atirisho koowaad ay ka tahay, sidoo kale tane Vivek Oberoi filimkan laadar uu ka yahay, Seerabta xitaa uu ku jiro. Hadalhaynta xitaa waxay tahay, saaxiib, filimkan inuu soo bixi doono 2027 horaantiisa oo Sandeep Reddy Vanga iyo Prabhas wax badan karkarinaya, saaxiib, sida hadda lasoo daabacay. Bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, dowladda China ayaa walaac ka muujiyeen filimka Battle of Galwan Salman Khan teaser kasoo bandhigay. Chineska hadda waxay dhaheen dowladda India waxaan u baahanay in filimka nala tuso ama sharaxaad dhamaystir nagala siiyo waxa uu ka hadlayo. Labada dal xiriirkooda waxaa waa yaan dhexdaas eber u ah, laakiin hadda waa soo celsheen. Xitaa waa ka warqabnaa Salman Khan duubista inuusan bilaabin in wasiirka difaaca India uu la hadlo, uu dhowr waxaa sameynaysa niyow naga hubi, Chineska yaase mar labaad nagu xanaaqin. Sheekada hadda wax laga sameynaya Battle of Galwan waa dagaal dooxadii ka dhaco, bud inta laiskula tagay India la garaaca. Markasta India China iska hor imaada lixdamaadkii dagaalkii dhexmar waa la garaacay. Dagaalkan hadda Battle of Galwan oo budka laisku garaaca iyo siligii wax kasta laisku garaacay waa laga badshay. Hindi waxay iska dhicin karaan mare, laakiin film propaganda jilayaan. Saa darteed dowladda Chineska attentionkooda filimkan soo jeeday, waxay dhahan waxaan u baahanay in nagala siiyo sharaxaad dheeraada. Filimkan Apoorva Lakhia wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, director ka eh, Salman Khan hogaamiyuu ka yahay. Waxaa laga soo bandhigay maalin dhaweed teaser yar oo Salman Khan oo ul haysto ama bud haysto oo weliba xitaa dabcan dagaal la galaa ciidamada Chineska. Saa darteed haatan dowladda China waxay leeyihin waxaan u baahanay.
Inaan wax ka ogaano wixii dabcan filimkan uu ku saabsan yahay. Dooxada Galwan Valley June 2020 la isku qabtay 200 oo askar oo Indiana iyo waxaa isqabteen 1200 oo Chinese ah, taas oo keentay Indiyaankii in laf walba laga jibiyey, inkastoo hadda filimkan ay kusoo bandhigaan xoogaa inay rabaan inay issuga sugaan. Si kastaba ahaatee, majalada caanka ee Global Times waxay leedahay khabiirada dowladda China waxay dhaheen waxaan u baahanay filimkan inaan wax badan ka ogaano, inuu yahay entertainment film ah mise inuu yahay film propaganda ah oo ka badbadis uu yahay. Anyhow, marka dowladda India jawaaba laga sugaa, sababta India baryahan Chineska ayaga ka cabsan, naftooda uga cabsanayaan. Marka filimkana 17-da Abriil 2026 uu soo baxaa. Waxaan suganaa waxay tahay marka jawaabta ay bixin doonaan dowladda India. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ninkii Boman Irani kusoo biray filimka Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Kan goormuu dhamaanaa marka waaye? Ram Charan Delhi uu ka imaaday maalin dhaweed, shaqada filimkan uu soo qabtay, wuxuu imaaday xafladii Salman Khan dhalashadiisuu joogay. Haddana waxaa le filimka shaqadiisa la amba qaaday, waxaa kusoo biiray Boman Irani oo door muhiima ku lahaan doono filimkan. 27-ka Maarso soo baxa, saaxiibayaal, sanadka dambe 2026, markay ku beegantay dhalashada Ram Charan, waana mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doono. Sawirkaas ee lasoo bandhigay tiimka filimka soo la joogo Boman Irani. Buchi Babu Sana ayaa filimkan directorka ah. Sidoo kaleetana waa mid Ram Charan uu kusoo laaban doono, sheekooyinka tuulo tuulada iyo boxingka iyo lagdankuuna ku saabsan yahay. Boman Irani waxaa waa miisaanka culus, waa ninkan filimada markuu soo galo kaalin fiican uu ku yeeshaa. Xitaa hadda filimka The Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahane door kooban uu ku leeyahay, kanna wuu kasoo muuqan doonaa sida laga warqabo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkii Rohit Shetty ayaa sheegay team Golmaal inuu dib usoo celin doono, weliba Golmaal 5 dhowaan uu sameyn doono. Rohit Shetty hadda wuxuu soo gabagabeynaa filim ku saabsan fariinta commissionerka ama taliyaha ciidanka booliiska Bombay oo John Abraham noloshiisa uu matalayo. Filimkaas markuu ka dhamaado wuxuu sheegay Golmaal 5 inuu bilaabi doono shaqo ahaan, original castigana uu soo celin doono. Sidoo kale Rohit Shetty xitaa waxaa laga soo xigtay markii ugu horeysay taxanaha Golmaal gabar ayaa laadar looga dhigi doona ama female villain atrisha laadar ka noqon doona, sida directorkan sheekada uu dhigay. Original ganga waa la yaqaan, waa Ajay Devgan, Arshad Warsi, Tushar Kapoor, Shreyas Talpade, Kunal Khemu iyo Sharman Joshi xitaa kusoo biiray. Intaas waxaa le filimka kama hari doonaan. Sida caadigana Kareena Kapoorna doorkeeda qaadan doontaa, maadaama Golmaalkii ugu dambeeyay Kareena xilli hooy iyo waxaas ay noqotay ee u suurageli waas inay kasoo muuqato. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay wacdaayaasha ay kamid yihiin Johnny Lever iyo sidoo kale Ashwini Kalashkar iyo Mukesh Tiwari iyo Sanjay Mishra ayagana doorarkooda qaadan doonaan. Waxaan suganaa waxay tahay marka update dheeraad inuu kasoo baxo, laakiin hadda tiimkii uu soo celinaya ninkan odaga ah iyo atirisho laadar looga dhigaya sida la sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sanjay Leela Bhansali filimkiisa Love and War dib u dhac kala ku imaaday. Filimkan shaqadiisa ilaa May 2026 uu socon doonaa. Waaba ogaa Bhansali film uu bilaab ciyo ma dhameeyo. Marka hore waxaa la Ciidulfidriga la daawanaa Mars 2026. Hadda waxaa la xitaa inuu soo baxay Agosto 2026 shaka ku jira. Waxaa macquul ah September 2026 inuu soo baxo filimkan. Waxaa leeyahay, saaxiib, shaqadiisa waxay bilaabatay November 2024 ay bilaabatay, May 2026 wuu soo idlaan doonaa, taasoo ay ka dhigantahay ku dhowaad hal sano iyo bar shaqadiis inay socon doonto. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal hogaamiyaalka sheeko jecel iyo dagaal isku jiro. Saddexdan hogaamiyena waxay diyaar u yihiin filimkan commitment dheeraad inay siiyaan. Bhansalin wuxuu jecel yahay sheekooyinka uu sameynaya 100% inuu dabcan dhammaystiro. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimka Love and War shaqadiis dib u dhacda, May 2026 ayaana la dhammaystiri doonaa, taas oo Ranbir Kapoor niyadjab ku tahay, sababtoo Ranbir Kapoor wuxuu rabay Love and War in hadda la dhammaystiro, sidoo kaleetana haddii ay suuro galaysa May ama June la daawado, maadaama filimkiisa Ramayana Diwaliga uu soo baxay October meelahaas. Laakiin hadda haddii la dhaho Love and War Agosto soo baxa ama September soo baxay, Ramayana Diwali macquul maa, sababto labadiisa film waa isdul korayaan. Taas marka Ranbir Kapoor asiga go-aanka ma gaari kara, laakiin waa sida uu u jeclaa, saaxiib yaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah ninkii ahaa dabcan Kartik Aaryan, Kabir Khan mar labaad ayay midoobaan. Labadii filimkii Chandu Champion sameeyeen. Kabir Khan xitaa waxaan ka warqabnaa sheekadiisa u dhigay caadi ma ahayn. Kartik Aaryan wuxuu ku qaatay Filmfare Best Actor ku qaatay. Hadda labadan waa midoobeen. Kabir Khan wuxuu sheegay 9 bilood inuu filimkan shaqo ahaan uu ka shaqeynaya, sheekada uu qoray, goobihii lagu duubi lahaa uu diyaariyey, Kashmiir iyo meelo badan lagu duubi doono. Shaqada filimkan waxay bilaabanaysaa Februaayo 2026, waxaa la daawan doonaa 2027 sida uu sheegay. Kartik Aaryan wuxuu dhahay sheekada uu diyaariyey Kabir Khan maba diidi kariyo, uu dhawaana sheeko sports adventure sida shaaca laga qaaday, sports iyo howlahaas uu gudagalaa Kabir Khan. Sidoo kale tan laakiin wuxuu sheegay sheekada hab madadaalo ku dhahan iyo fariin waaqici ah in la sameyn doono. Kartik Aaryan wuxuu hadda duubayaa filimka Naagzilla oo Karan Johar iska leeyahay. Markuu Naagzilla dhammaystiro ayuu projectigan sameyn doonaa, kadibna waxaa uu sii xigi doona markuu filimkan dhameeyo bartamaha 2026 wixii ka dambeeya Bhool Bhulaiyaa 4 nula imaan doona. Marka wiilkan niyo jabka filimkiisa haatan masraxa saaran uu kala kulmay, hubanti ahaan kuwan ayuu ku iloobi doonaa projectida waaweyn uu soo wado. Isla sheekooyin Kartik Aaryan aan sii wadna, Tu Meri Main Tera maxaa u suura gashay markii la gudagalay maalmaha shaqada filimkan? Day 4 wuxuu keenay 1.35 crore keenay. Lacagtan waxay leeyihiin box office India lacag soconaysa ma ahan, waa lacag u dhamaatay. Filimkanna waa filim Iska diideen. 1 karoor iyo bar ayuu keenay, weliba 1.35 karoor waa Isniintiisii koowaad, 4 maal, 5 maalmood waa, maadaama Khamiistii uu soo baxay. Saa darteed filimkan waxay leeyiin daawadayaasha ma xiiseynayaan, wuxuuna ka mid noqday mid kamid a filimada romcomka ah ee gebi ahaan fashilme. Haddana wuxuu maraa muddo dabcan markii loo fiiriyo, saaxiibayaal, ee 5 maalmood ah lacag gaarayso 25.60 karoor ama 27 karoor iskale. Toddobaadkiisa koowaad filimkan 30 karoor uu keenaa, lifetimekii 35 karoor ma dhaafi doono. Waa filim marka ganacsi ahaan burbura sida hadda muuqato oo disaster noqonaya filimka lagu magacaabo Tu Meri Main Tera oo Kartik Aaryan hogaamiye ka. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Dhurandhar ama Dhurandhar, halkee ayuu marayaa filimkan? Shabakada Box Office India iyo soo kale Taran Adarsh waxay leeyihiinba projectiga ma hakanayo. Another double digit wuxuu qaatay mar kaleeto, xisaabta laba godla uu ka tilaabay Isniintiisii afraad, 10 karoora laga sarreeya. Ka waramaya tiimka filimkan iskale, waxay dhaheen wuxuu soo xariyay 11.20 karoor Isniintiisii afraad. Haddana ganacsiga filimkan wuxuu maraya ka dhawaajeen 741.90 karoor, taasoo ay ka dhigantay Dhurandhar inuusan hakanaynin. Week fourna score hore u sameeyey. Waxaa waa filimkan waqti uu istaagi doono iyo xilli uu hakan doono lama yaqaana sida muuqato. 25 maalmood oo masax saanay, maalin kasta double digit waayo, lacagtiisa maba hakanayso. 741.90 karoor ayuu maraa lacagta nadiifkaa sida tiimka filimkan ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca markii aan filino shabakada Box Office India dhankoodan, ayagana maxay dhaheen, saaxiibayaal? Ganacsiga filimkan wuxuu maraya dhaheen sida ay ka dhawaajiyeen dabcan lacag gaarayso 600 600 600, waxay dhaheen 600 iyo wuxuu maraa 664 karoor iyo maraa sida shaaca ka qaadeen iyo bar, 664 karoor iyo bar iyo 741 karoor. Wallahi huge huge farqi weyn u dhexeeya sida hadda muuqato. 664 karoor iyo bar iyo 741.90 karoor waa la kala tegay. Tiimka filimkan iskale aaday nooga tageen. Dhinaca shabakada Sacnilk markii aan fardhankooda, ayagana maxay soo daabaceen, saaxiibayaal? Ganacsiga filimkan waxay dhaheen Isniintiisii dabcan afraad wuxuu keenay ka dhawaajiyeen sida ay shaaca ka qaadeen waa maalinkiisii 25aad, 10 karoor iyo bar ayuu keenay dhaheen. Ganacsigiisana wuxuu maraa 701 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana waxay dhaheen ganacsigiisa gross money waa 841 karoor, suuqada caalamka waa 240.75 karoor, worldwide grossna wuxuu maraa dhaheen 1082 karoor. Maanta ayuu gaari doonaa filimkan, saaxiibayaal, 1100 karoor sida u muuqato. 26 maalmood oo 1100 karoor ku gaara, welina wuu sii gadmi doonaa dibad iyo dal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.